Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa macmacaan cajiiban inab caadi ahayn, toorta iyo karameel oo la isku hagaajinayo hal mar, two in one. Yaa ugu dambeynta dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Marka u hore waxaa u baahan tahay sokorta inaad dhalaalisid. Waxaan soo qaatay digsi, digsiyan dabka saaray, waxaan ku shubay sokor. Sokorta markay dhalaasho ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Hadda diyaar waa, ujeedaan, saas ayay kusoo baxday sokortii. Kadib waxaan soo qaadanaya weelkii aan ku sameyn lahaa. Digsigaas ayaan ku shubayaa, digsigan ayaan kusoo gedinayaa sokortii.
Sufriyada ayaan ku gedinayaa. Markaa ku gedisid kadib waxaad sameynaysaa meel walbo inaad gaarsiisid, saasa u warwareejinaysaa, qabow ha noqdo. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan qaso, maxaan ku irahdaa, caano iyo ukun aan rabaa inaan isku qaso. Karameelkii hadda sameysanaynaa, macmacaanka karameel, af Soomaali karameel u taqaanina umaleeyaa karameelka, laakiin waa sokorta markii la dhalaaliyo. Intaas kadib kan waxaa waaye pudding caramel, ma fahanteen? 2 bakeeri oo caano ayaan baaquli ku shubay sida idiin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yaroo sokor ah, ilaa 4 qaado. Sokorta adaa ku badin karo, adaa ku yareyn karo. Kadib waxaan kusoo darayaa 3 xabo ukun ah. Ukuntii saddexda xabo markaan kusoo daro kadibna waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid, ama waa isku wada shiidaysaa, ama si fiican u qasaysaa oo waxaa la rabaa ukuntii, sokortii iyo caanihii inay isku milmaan, ama waxaa sameyn kartaa makiinada juuska kusoo shiidaysaa. Hadda waxaan sameynayaa makiinada juuska ayaan kusoo gedinaya, kadibna waan soo shiidayaa wixii dhanba. Waan soo shiiday dhammaantood. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa digsigii. Sokorta way ku dhegtay oo way fariisatay, saa ujeedaanba sokorta inay saa u fariisataa la rabaa, ay qabow noqoto. Intaas kadib caanihii iyo ukuntii iyo sokorta isku qasnay ayaan ku shubayaa. Markaan ku shubo intaan dhinac ayaan u dhigaa insha Allah. Kadib waxaan soo hagaajisanaynaa doorshada. Doorshada ayaan soo qasanaynaa oo aan soo diyaarsanaynaa. Alaabtan foornada yaraan rabaa inaan ku kariyo. Foorno la-aan xitaa waa la sameyn karaa. Foorno la-aan anoo sameyna horaa usoo geliyay, laakiin doorshaha iyo karameelka la isku hagaajinayo weli ma soo dhigin. Intaas kadib waxaan soo qaatay 4 xabo ukun ah. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo ridayaa 4 xabo.
Intaas kadib ukuntii afarta xabo markaan kusoo rido, waxaan kusoo darayaa bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Ukuntii iyo sokortii si fiican ayaan usoo qasayaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro like u badiya insha Allah. Ukuntii iyo sokorta ujeedaan saas ayaan usoo qasnay. Makiinada ku shiidi kartaa. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxeen. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa wax yar oo caanaha iyo wax yar oo sokor oo maxaan ku irahdaa saliid ah, ama subaga isticmaali kartaa. Wax yar oo saliid ayaan ku daray, ilaa 4 qaado ama 5 qaado oo saliid ku daraysaa ama subag. Kadibna waxaan ku daray wax yar oo caano oo aada u badnayn, bakeeriga haafkiisa ka yar oo caano ayaan ku daray. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa bakeeri haafkiisa oo bur ah. Bakeeri haafkiisa oo bur iyo waxaan kusoo darayaa 1 qaado oo baking powder ah. Waa ujeedaan saas ayay isku noqdeen. Muhiimadda waxay tahay inaad ukunta le si fiican u qastid. Hadda burkii ayaan yar yar ugu soo darayaa, yar yar ugu daraysaa burkii. Waxaan kusoo darayaa 1 qaado oo baking powder ah, wax yar oo heel shiidan. Kadibna yar yar u qasaysaa tartiib tartiib. Markaa qasaysid lama rabo inaad bur badan ku dartid uu kaa adkaado, bur culus inuu kaa noqdo lama rabo. Haddii bur culus uu kaa noqdo hadhow waxaa waaye doorshi isbuunyo kaa arag ma kuu noqonayso. Intii u dambeysay ayaan kusoo darayaa. Burka waxaa la rabaa in yar yar inaa ugu shubtid. Hal mar jug haddii aad ku siisid, waxaa dhanba ma ogtahay dabeel dabeela ku jirto, asaga dhanba hoos u fariisanayaa. Tartiib tartiib le saas u walwalaaqaysaa. Intaas kadib hadda diyaar waaye, intaan ku filan waa dareemi kartaan. Bur adag oo aada u culus ma ahan, bur aada u jilicsanna ma ahan. Diyaar waaye. Intaas kadib waxaan sameynayaa ukuntii iyo maxaan ku rahdaa caanihii noo diyaarsan oo maxaan ku rahdaa digsiga aan kusoo shubnay ayaa ku korgedinaysaa, ma fahanteen? Koraa uga daraysaa. Foornada waa inaad sii shidatid, 150 u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 40 daqiiqo. Waa ujeedaan saas le ugu korshubaysaa, wax aa ku walwalaaqaysid ma ahan. Saan marka ugu wada gedisid, waxaa la rabaa dhulka inaad jagjag aa ku siisid, inaad qaado u qaadato oo walwalaaqdid lama rabo. Dhulka le jagjag ku siinaysaa asagoo saana foornada gelinaysaa, ma fahanteen? Foornadan waa sii shidanaysaa 150 dabka kor iyo hoos, 40 daqiiqo ayaa u geynaysaa. Tartiib tartiib 40 daqiiqo markay u dhamaato asoo diyaaran kasoo saaraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Foornadan waa inay kulushahay markaad sii diyaarsanaysid alaabta. Waxaa la rabaa foornadan inaad sii shidatid insha Allah. 40 daqiiqo kadib markay diyaar noqoto ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Macmacaan yaroo kaal iska arag waan ku dhahay, haddii aad saan u samaysatid maasha Allah. Haddii hore u samaysan jirto waaba taqaanaa sooma, haddaadan aqooninna soo tijaabi insha Allah. 40 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, waa ujeedaan saas ayuu kusoo baxay. Foornadu waxaaba ayadaaba isdaminayso haddii 40 daqiiqo ah ku xirtid. Intaas kadib waxaa sameynaysaa baasto. Baastada ayaa soo qaadanaysaa hal xabo, kadibna waa ku duraysaa. Halkan geeska inta soo jiro ku dur, fiiri haddii qoyan tahay, ma qoyno. Haddii micnaha qoyaan leedahay waa inaad ku celisid. Dhexda ayaa haddana ku duraysaa, waa fiirinaysaa, ujeedaan qoyaan dhan ma lahan. Saan hadda markay tahay banaankaa dhigaysaa, ha qabowdo. Banaankaad u dhaafaysaa, waxaa la rabaa qabow inay noqoto. Foornada kasoo saaraysaa, banaankaa dhigaysaa. Qabow markay noqoto firinjeerkan gelinayaa. Ugu yaraan hal saac iyo bar ayay firinjeerka ku jiraysaa. Haddii firinjeer aa haysanin banaankaad u dhaafaysaa saacad ilaa 2 saacadood. Qabow inay noqotaa la rabaa, muhiimadda inay qabowdaa la rabaa. Ayadoo kulul haddii aad dhahd meesha waan ka saarayaa, way kaa kala gogo'aysaa, ma fahanteen? Saacad iyo bar kadib waxaan kasoo saaray firinjeerka, hadda qabow waaye. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa saxankaas. Saxankii ayaa maxaan ku irahdaa soo saarayaa. Intaanan saxanka saarin horta waxaan fiirinaya inay ku dhegan tahay digsiga iyo in kaleeto. Mindida u qaadanaysa saasa ugu wareejinaysaa, kadib saxankii ayaa ku dabooleysaa, kadibna dhinaca kale ayaa u gudbinaysaa. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka like noo saara. Haddii intaan aad soo gaarteen muuqaalka like noo saara, like-ta hanaga bakheelin insha Allah. Like-tiina dhiirigelinteena waaye, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waa kaasaa maasha Allah tabaaraka Allah, saas ayuu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadanayaa mindi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alaabta haddaa baratidaan ku dhahay doorshaha yaa asuusidiis waa nacaysaa, ma fahanteen? Dhadhankeeda macaankeeda lagama sheekeyn karo. Saxanka ayaan soo saaray hal gabal, lagama sheekeyn karo maasha Allah tabaaraka Allah. Intuu ka baxaa la ma fahanteen? Macmacaan yaro kaal iska arag ah, waa 2 in 1. Hoosna waa doorshihii, korna waxaa waay karameelkii. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay hal qof hal group inta awoodaan u shargareeya. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK, waa saliid dabiici ah, saliid qumbo nadiif iyo qudaar laisku hagaajiyo waaye. Saliid waa saliid waxtar leh, timaha bixiso, jajabka ilaaliso, agoolka ka saarto. Saliidan tintaada haddii aa u laasintid adaa soo duceyn doono. Waana qiimo macquul ah, jimle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Haddii jimla u baahantana waa lagu bixiyaa, haddii tafaariiq u baahantana waa helaysaa. Meel walba aad joogtid waa lagu soo dhiibi karaa. WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, si toos ah isoo wici kartaa.